Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah shukri ilaah mahad iskale, dhammaan aada mahadsantihiin. Caawa waxaa nimanka khawaariijka naflacaariyaasha ah oo muddo in badan meeshaan ku sugnaa degmada Xawaadley isku day khaldan ay sameeyeen. Waagii hore soonka ka horna laba mar isku day kale sameeyeen, caawana isku day mid lamid ah soo sameeyeen. Alxamdulilah alshukr, horta waa ka guuleysanay oo xoogaa waxaa waaye isku day inay dadkii amnigii iyo degmadii ay arqaladeeyaan. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay Afjar ahaan iyo nimanka militariga ah oo ani aan kamid ahaa saraakiisha militariga ah. Marka alxamdulilah alshukr, caawa isku daygoodii waa fashilanay. Insha Allahu tacaala waxa waaye anagaa ka daahnay, anagaa ka daahnay. Waxa waaye kisteera ku dhiman inaan ka bixin doono waqti dheer aan ballan qaadnay oo awooddii iyo waqtigii aa noo diiday. Ilaahay awooddiisii xoogo waxa waaye waa ka daahnay saacad aaminsannahay. Marka insha Allahu tacaala waqti dhow waa ka bixi doonaa. Anagaa u ogolaan inay degmada mar badan isku day ay ku sameeyeen inay nagu soo weeraraan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay ayaa ku mahadsan, Ilaah ku mahadsan. Waxaan rajeyneynaa dowladda federaalka iyo stateka intaba macnaha degmadan howlgalladeedii wax badan way seexdeen, way istaageen, inaan hore usii wadnaan jecelnahay. Wax yaraa noo dhiman oo ilaa ay gaara afar tuulo, shan tuulo camal waa ku filannahay. Meelay ka shaqeynaysa ama meelay ka jirta adduunyada ma laha. Niman cadowa iyo niman hadda dowladda iyo raggii deegaanka ahaa walax ka yar 4 kilomitir inay isu jiraan muddo 2 sano ku dhowaada, waxa waaye walax xoogaa lagu farxi kara ma aha. Dadka istiraatiijiyada dagaalka yaqaanaan waxay ku qanci karaan ma aha. Waa dhacday sida u dhacdaba, maxay u dhacday ma dhaheeno, laakiin insha Allahu tacaala ma jecleen inaan kaamir ka soo muuqdo anigoon meel kale inta joogin. Waa ka xumaayo muddo 2 sano ku dhawaad anoo Xawaadley joogo, haddana inaan mar kale inaan Xawaadley anuu joogo kaamir ka soo muuqdo ma jecleen, laakiin caawa waa noqotay. Marka alxamdulilah alshukri, waa dadaaleynaa, wax badan oo shaqaa noo yaalo. Marka insha Allah waxaa dowladda iyo federaalkii stateka iyo maamulkii dhammaan meeshaan wixii la rabaa ku qaadato. Niman inay dhiigga u daadiyaan diyaaro dadkooda iyo deegaanadooda diyaara, in laga faa'iideysto dadkan laftirkoodii, deegaanada la xoreeyo, wax badanoo fursadaa laga heli karaa ku jirto. Waxaa maleynaa qof kasta oo naftiisa inuu bixiyo diyaaro lama heli karo. Marka raggana laga faa'iideysto, dadka iyo deegaanka lagu xoreeya aaminsanaa amba aan qabaa. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin saraakiishii iyo askartii Afjar, dhammaan idinkan waa mahadsantihiin mar kasta, goor kasta iyo goob kasta waa ku mahadsantihiin. Waxa waa niman iyo abaalkiina lama gudi karo haddaa Afjar tihiin, oo waxa waa wax badanaa juhdi bixiseen, wax badanaa dadaal bixiseen, ciyaalaa kasoo tagteen, xaasasaa kasoo tagteen. Waxaa aaminsanahay ani sarkaal xoogga dalka ka tirsanaa ah, rag maanta dowladda ka mid ah oo mushaari ah inaad ka adkeysi badan tihiin, ka dulqaad badan tihiin. Xaaladaha amba wadciga aa ku jirtiin waa dareemi karaa. Caawa maanta ninkiinaad mushaar qaata idinkuma jiro, marka laga reebo ragga saraakiisha meeshaan joogto militariga. Haddana waxaad diyaar u tihiin amba ku sawirsan tihiin dadkii deegaanka in la xoreeyo. Marka taas mar kaste, goob kasta iyo goob kasta iyo goob walba waa idinkaga mahad celinaa, maka daalana idin mahad celiyo. Mar kasta Ilaah subxaana watacaala mahadsan oo awoodii iyo waxaa la dhihi jiray dadaalka xaggeena siiyey. Warka waa badi, aad u mahadsantihiin. Xilli dambaa ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala aad u mahadsantihiin insha Allah.